Wararka soo baxay waxay sheegayaan in saldhigyada ay joogaan ciidamada Itoobiya lagu bedeli doono kuwa ka socda dalka Uganda, gaar ahaan gobolada Gedo, Baay iyo Bakool. Uganda ayaa door fiican ku yeelatay howlgalkan oo waxay fursad u helaysaa inay ku soo biiriso askar cusub oo gaaraya 7000, sida ku xusan saami qaybsiga ciidamada lagu sameeyo dalalka howlgalka. Itoobiya ayaa fadhiga golaha ammaanka waxay ka dhex sheegtay in amniga Soomaaliya ay qaseyso Masar oo xiisad adag oo dhinaca biyaha Neel kala dhexayso. Uganda ayaa loo arkaa inay buuxin karto booska ciidamada Itoobiyaanka ah ay ka joogaan gobolada dalka. Sidaas awgeed waxaa loogu caleema saarayaa sidii ay u tagi lahayd deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Askartii ugu horeysay ee howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya loo soo diray waxaa ugu deeqday dowladda Uganda sanadkii 2007-dii, xilligaas oo ciidanka Itoobiya ay gudaha u soo galeen dalka iyaga oo ku doodaya inay garab siinayaan dowladdii kumeelgaarka ahayd.